Meeshan waxaa u istaagay oo shacabkii aan la qaybsanay waxay tahay iyaga waxa ay go'aansadaan in anna go'aan noo tahay. Ma rabno waxaan sharci waafaqsanayn in magaalada Xamar looga soo yeeriyo, ma rabno. Madaxweynaha wuu joogaa magaaladan, shalay u imaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh waa isnaqaanaa, waa isla soo shaqaynay, magaalada magaaladaada waaye, dhowr jeeraa imaatay, haddana mar kalean kugu soo dhawaynaynaa. Laakiin waxaan rabnaa soo dhowaynteeda aan kuu qabno iyo marxabada aan kuu qabno iyo qalbigeen waxaa ku jiro inaan isla akhrisaan jeclannahay. Annaga waxaan rabnaa Koonfur Galbeed oo isku filan oo iyadu tashanaysaan rabnaa, madaxweyne. Madaxweyne, adiga xukuumaddaada iyo guddoonka baarlamaanka, shacabka Koonfur Galbeed iyagoo maqlaayo oo markhaatiga ah, ani waxaan u taaganahay Koonfur Galbeed oo iyadu tashanayso. Meeshan waxaa u istaagay oo shacabkii aan la qaybsanay waxay tahay iyaga waxa ay go'aansadaan in anna go'aan noo tahay. Ma rabno waxaan sharci waafaqsanayn in magaalada Xamar looga soo yeeriyo, ma rabno. Annaga waxaan leenahay dastuur, dastuurkeen wuxuu dhigaya waa la ogyahay, dastuurkeen inaan ku dhaqannaa rabnaa. Adna waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeena aan ixtiraamtid. Marti aad noo tahay, madaxweynaha inaad tahay, sharafaad leedahay, waa ku jecelnahay, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeenna aan ixtiraamtid. Dastuurkeenna ma qoraayo haddii isbeddel dhacayo. Dastuurkeenna waxaa ku qoran haddii madaxweynaha meesha uu ka baxo waxaa kusimo noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka la waayo, waxaa kusimo noqonayo madaxweyne ama guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Haddii intaas la waayo oo ay dhacdo firaaq dastuuri ay dhacdo, oday dhaqameedyada ayaa marjac ah, iyadana dastuuriya xaq u leh inay maamulaan xilliga kala guurka. Sidaas darteed magacaabisyada ka imaanaya wasaaradaha arrimaha gudaha ee federaalka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ma noqonayo wax sharci ah. Waxaana jecelnahay in sharciga lagu xisaabtamo oo lagu shaqeeyo. Annaga wixii xal keenaya diyaara u nahay, laakiin waxaan rabnaa in bulshadaani ay qayb ka noqoto xalkaasi. Ee ma rabno xal dibad laga keenay. Magaaladan 2018-kii wixii ka dhacay waa la soconaa. Hadda ma rabno in taariikh kale oo nala geliyo oo mugdi ah. Waxaan rabnaa si dimuqraadiyad ah in annaga isu dooranno, doorashadeena aan maamulano, annaga saan isu xalinayna aad gacan ugu siisid ayaan kaa rabnaa, madaxweyne. Kolley odayaashana waa is arki doontaa, annagana waa is arki doonaa. Annaga fariintaasaan ku gudbinaynaa. Waxaan kaloo fariin u dirayaa waddankan wuxuu burburka uga soo kabsan leeyahay oo ugu weyn waxay tahay lama raaco mabaadi, lama raaco shuruuc. Waxaa meeshan ka dhacay in saacado gudahood laisku doorto oo xildhibaano oday aan soo qorin la dhaariyo, guddoomiye baarlamaan lagu daro, madaxweyne lagu sii daro, anteenooyinka inta la damiin odayaasha lagu mashquuliyo war saxaafadeed aan jirin. Ayaa waxaa dhacday dad madaxweyne ka rabaan inay waddankan ka noqdaan oo ay maamulaan oo la rabo inay shuruucdii iyo maarata dastuurkii waddankan ay ixtiraamaan laga rabay, ayaa waxay la soo ordeen hambalyo. Arrintaas lama qabato. Shacabka Koonfur Galbeed waxay ku noqotay arrin naxdin leh. Yididiile waxay u qabeen hadduu isbeddel ka dhaco federaalka in dadka shuruucda ixtiraami doon inay imaanayaan. Marka arrintaasna waa aragtay meelay ku qoran tahay. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa anoo hadal ku dheeraanaynin, kuleelna waa jira, odayaashana balan kaley leeyihiin, mar kalea maaragtay aan wada sheekaysan doonaa. Ani qorshey wuxuu yahay inaan qof kastaan la fadhiisto, qaybaha kala gedisan bulshadaan la fadhiisto, aan dhegaysto, aaraas aan ururino, maslaxada si looga shaqayn laha aan ka wada shaqayno. Meeshaan looma baahna inaad doorasho iyo xil iyo loo ordo. Waxaan u baahanahay marka hore inaan annaga isfahno, isqancino, amnigeena aan helno, xasiloonida aan helno, aan wadib heshiisna samaysano, kadib aan aadno tartan furan, aan qofna lagu juujuubaynin, qofna aan xoog lagu keenaynin, Ayaan jecelnahay insha Allah. Reer Baydhow eediyada umahadsantin, jazaakum Allahu khayr. Magaaladii aan ka dhaladii, magaaladii aan ka barbaari, magaaladii aan adduunyada ka jeelay, i dadka aan ka jeelaya hortay teegan geeg farxadda mee koogu kor insha Allah inis badan doon waana ka sabara kasar kuleelka lasiin fadheysi. Marka insha khayr badan siin rajeeye, doo badan iyo jar haa hor dhaclayo. Marka insha Allah inta kalena marka hore gooni gooni sari doona iidan sii salaame. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halkudhagii.